Dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday xabad joojin bini'aadamnimo, iyadoo 16kii bilood ee lasoo dhaafay dagaal kula jirtay ciidamada ka soo jeeda gobolka Tigre ee waqooyiga dalka Itoobiya. Dagaalka sokeeye ayaa sababay in in ka badan 5 milyan oo qof ay u baahdaan gargaar bini'aadamnimo, waxaana warkani uu daba socday booqasho uu dalka Itoobiya ku tegey ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, David Satterfield. Jabhadda TPLF ayaan haba yaraatee wax jawaaba ka bixin tallaabada ay qaaday dowladda Itoobiya, iyadoo madaxa hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, Dr Tedros Adhanom, oo ka soo jeeda gobolkaasi Tigre, uu ku tilmaamay xaaladda halkaasi ka jirtay inay tahay mid musiibo ah. Itoobiya ayaa hore ugu eedaysay kooxda Tigray People's Liberation Front, TPLF, inay joojisay sahaydii la gaadhsiin lahaa dadka u baahan, waxaana warbaahinta caalamku ay warisay dad u dhimanaya gaajo iyo dawola'aan. Dagaalka u dhexeeya TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya ayaa qarxay bishii Nofembar sannadkii 2020kii, kadib bilo ay jirtay xiisad u dhexaysay maamulka federaalka iyo kooxda TPLF oo haysay xukunka gobolkaasi Tigre, iyadoo taasina sababtay in toddobaadyo gudahood uu ra'iisul wasaare Abiy sheegay in colaaddii lasoo afjaray kadib markii ciidamada federaalku ay qabsadeen caasimadda gobolka ee Makale. Balse TPLF ayaa markii dambe dib ula wareegtay gacan ku-hayntii maamulka, iyadoo colaadda daba dheeraatayna ay sababtay in kumanaan qof lagu dilo, islamarkaana ay sababtay musiibo bini'aadamnimo. Ilaa hadda waxaa socda dadaalada caalamiga ah ee lagu joojinayo dagaalkani, kuwaasi oo aan midho dhalin ilaa haatan. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.